Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad iyo saddexaad. Waxaa idinla jooga maanta Prime Ministerka oo runtii nin dhallinyaro ah, firinfircoon, charismatic ah, jecel dhallinyarada. Xamaruun baan arki jiray oo waxaa la yidhi dowladdu waa dowlad dhallinyaro, waa federaalka. Intuu inala joogayna waxaan qirayaa inay dhallinyarada jeceshahay, oo sababtu tahay marna waa maskaxdii iyo muruqii berrito iyo madax berrito, marna waxa weeye dadkii berrito aanu uga baahnayn taageerada iyo codbixinta, codsiinta inay codkana siiyaan haddii Ilaahay ogolaado. Runtii isagoo sidaa awalba u jeclaabaa haddana jacayl labaad maanta uu kordhay, waa jacaylkii oo laba jibaaran. Waxa weeyaan graduationkan ama qalin jabintan iyo qalin qorashada waxay kordhisay run ahaantii kalgacalkii uu markii horeba dhallinyarada u hayay. Waxay la tahay khudbadda isagaa leh, isagaa jeedin doona haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay jaamacadda inaan hal yar oo talo ah siiyo oo ah, waxaan maqlayaa arday ka timi Jubbaland ayaa joogta. Waxaan ku talin lahaa maamulada kale ee Soomaaliyeed laftooda in arday looga yeedho oo idinku aad isku daydaan inaad keentaan jaamacadda. Isdhexgalkii baa ka bilaabmaya, walaaltinimadii iyo wax wada yeelashadii baa iyana caddaanaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Inta digriga koobaad qaadatayna hambalyaan leeyahay, waana la talinaya. Waxaan leeyahay xaalkiinu qalinjabiyuu noqonin, qalin qorasho u diyaar garooba. Sababtuna ay tahay sida aad la socotaan Soomaaliya digriga hore almost wuxuuse wax badan aada uga gedisanayn muxuu ahaa high school certificate-ka. Hay'adihii iyo dowladihii intuba waxay jecel yihiin inay helaan ardaydu waxbarato si waxbarashadooda ay u sii wataanna. Dadka masterka qaata waa ay u fududahay shaqadu inay helaan. Markaa si aad shaqo u heshaan naftiinna iyo dalkiinna iyo carruurtiinna iyo diintiinnaba anfacda, waxaan idin leeyahay qalin qorasho bilaaba. Saasaad idinkuna isku anfacaysaan, dalka iyo dadkana ku anfacaysaan insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay kuwii nolosha ku guulaysta Allah ha idinka dhigo. Waxaan jeclahay iminkana inaan ku soo dhoweeyo Prime Ministerka dowladda federaalka, Master Cali Xasan Cali Khayre.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha oo iyaduna halkan la ii sheegay inay macalimad ka tahay, iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan marka hore aniga iyo wafdiga ila socda Aan leenahay 164-ta arday ee 2018-ka ka qalin jebisay jaamacadda Puntland State University, waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa oon Ilaahayna usii baryaynaa waalidiintii idinku soo dadaalay. Waxaan leenahay waalidiintana dowladda Soomaaliyeed mahad ayay idiin haysaa, idinkuna waxaad mudan tihiin in la idin yidhaahdo hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Puntland State University, dhammaan macallimiinta wax ka dhigta, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay inay jaamacaddani isu keento dhallinyaro sidaan u badan oo qurux badan oo ka turjumaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda iyo madaxdeeda waan u mahad celinaynaa iyadana. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa walaalaheenna nagu matela halkan ee dowlad goboleedka Puntland, dadaalka ay u soo mareen inay gacan siiyaan jaamacaddan. Maantay sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey, maanta maanta waa maalin weyne, maanta maanta waa maalin weyn, idinkana maalin weyn bay idin tahay, Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay. Maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mida waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan. Kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii ood idinku tusaale u tihiin ay raacaan, sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib. Marka maanta waxaan rabaa kuwiinan qalin jebiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan. Weliba waa maalin aada u qurux badan sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashu waa isu dheelitirayihiin haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maantay u soo qalin jibiseen oo aada u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday la isu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn, adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin, adduunya waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoola ah ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan ugu orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa. Haddaan si kooban idinkugu sheega marka, waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono. Idinkoo taa maskaxda ku haya marka, duni sidaa u sawiran, teknolojiyadeedu isbeddelayso, aqoonteedu ay sii hormarayso, Waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan, lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla, ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub. Adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka, kuwii wax u qaban lahayd dalku dhowaad 30 sano dhaawacna, laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo, bilaabay inuu dariiq saxa qabsado, laakiin u baahan dhakhaatiir isu beddesho habeen iyo maalin, saacad iyo second walba. Adduunyadii aan idiin sheegaayey oo aan annagu nahay kuwa uga orodka yar, oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu uuna soo bursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno, ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horraysa. Waxaad wax u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa, dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada, dal musuq maasuqu uu ka noqday nolol caadiya, dal qof markuu dhinto la yidhaahdo qof baa naga dhintay, laakiin intaa in ka weynan la fiirin, dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka adduunyada ka dhexeeya dhexdeeda si loo noolaado, maadaama si qofu u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajoodaa. Idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka Afrika iyo dalal badan oo dunida ah, oo nasiib wanaag ku yaalla Afrika oo 2050-ka laga yaabo inay ka badnaato Yurub, oo la ogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay Afrika, Afrikana geeska Afrika, geeska Afrikana Soomaaliya ay ugu barwaaqo badan tahay. Ciddii wax u ilaalin lahayd waa idinka, ciddii libaaxa noqon lahayd waa idinka. Waxaad markaa maantay wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa, kuwii qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada, kuwii Soomaaliya ka dhigi lahaa meel aan laga cararin ee loo soo cararo, kuwii soo celin lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, kuwa siin lahaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna fursad isku mida, waayo waa inaan xoogga dalkeenna oo dhan ka wada faa'iidaysanaa. Qodobka saddexaad waxay tahay shahaadadan maxaad rabtaa inay kuu noqoto? Laba dariiq ay leedahay: inaad subaxii soo kacdo oo aad carartid qutulyoonkana ku raadsatid, iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsan tihiin macno ka weyn macnaha raadiska qutulyoonka. Maanta waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay. Ma waxaad u noolaanaysaa sidii qof caadi ah oo subaxii shaqo taga, shanta soo noqdo, seexda, mise waxaad u noolaanaysaa qofku nool dal aan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn? Go'aankaas idinkuu idin yaallaa. Waxaan aaminsanaha marka fursadda ummadda Soomaaliyeed maantay waxay ku xidhan tahay caawa guryihiinna markaad tagtaan sidaa u fikirtaan, caawa dariiqa mustaqbalka waad jeexataan, ama Puntland joog ama Jubbaland joog ama Xamar joog, marka ugu dambaysa waxaad tihiin kulligiin dad Soomaaliyeed. Marka ugu dambaysa waxaan halkan isugu nimid oon wada ogolnahay waa heesta calanka, waa Soomaalinimada, waa wejigeenna oo isgaranaya.
Maanta markaa fursaddeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan siday u fikiraan dadka aad la tartamaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbal ummadda Soomaaliyeed inuu dhallinyarada yahay. Dalka idinku inaad leedihiin, madaxweyne ku-xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda, laakiin u soo diyaar garooba. Ilaahay shahaadaha idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen, tii dalka Soomaaliya hagaajin lahayd, tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen. Aad baan raalli idinkaga ahay, waa mahadsantihiin.
Nin lagu seexdo ha seexan, cilbaasiida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, cilbaasiida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo ee sii foojigno, Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaandhe. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaandhe. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo ee sii foojigno. Nolada.
Waxaan raalli ahaada, ra-isul wasaaruhu waa mahadsan yahay, aad baan usoo dhaweynaya ra-isul wasaaraha. Iyo waxaa la bixin doonaa awards-ka. Waxaan rabnaa in intaan shahaadooyinka la bixin inaan u mahad celinno shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel iyo Tabaarag oo ka qayb qaatay xafladan maanta qabsoomideeda, iyo Juba, shirkadda biyaha. Waxaan rabaa inaan hadda soo dhaweeyo Axmed Abshir oo isagoo awards-ka inoo yeerin doona, la bixin doona haddii aan laydmo.
Bismillah. Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cusmaan Cali Yuusuf, oo runtii kala qayb qaatay jaamacadda BSU qurxinta iyo laamiyada aa arkayseen saaka. Cusmaan, soo dhow. Waxaan u yeerayaa sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee Garowe, Maxamuud Cali, isaguna runtii dowr libaax le ka qaatay ee qurxinta hoolkan aa ujeedaan iyo dhismihiisa. Waxaan u yeerayaa Sayid oo ah wakiilka UNDP oo saaxiib dheer la ahaa BSU. Sayid, welcome. Sayid from UNDP, welcome. Waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo matalaya Tayo Event Management, oo runtii nagala qayb qaatay maanta eventigan aynu joogno maamulkiisii iyo qurxintiisii. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Subayr oo matalaya Kaalo, oo runtii muddo dheer jaamacadda la ahayd saaxiib, muddona soo garab taagan, welina garab taagan. Waxaan u yeerayaa Cabduqaadir Yuusuf, Nashaad Construction, oo dhistay hoolkan aynu joogno iyo xafiisyada jaamacadda ee hadda dhismahoodu dhammaaday maanta la xarig jarayo. Cabduqaadir oo runtii si fiican ula macaamilay jaamacadda, dhismaha wax badanna noo qabtay. Cabduqaadir Yuusuf, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa Injineer Faysal oo isna Faysal Workshop Matalaya oo isna hoolkan dhismihiisii nagala qayb qaatay. Engineer Faysal, soo dhowow. Waxaan u yeerayaa arday matalaya guddigii ardayda qalin jabinaysay, Saciid Cabdilaahi. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdilaahi oo isaguna u qaadaya shahaadada guddigii ardayda qabanqaabada xafladdan qalinjabinta. Maxamed Cabdulaahi, soo dhowow wadna.
Shanta arday oo shanta arday soo markii ma sheegno ya. Haddana shanta arday oo ugu horeysa department walba ardayga ugu horeeya baan siinaynaa, inta kaleeto shahaadooyinka gadaal baan ka siinaynaa.
Cabdulaahi Abshir Muuse, facultiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ismaaciil Jaamac Faarax, facultiga culuumta bulshada. Maryamo Nuurudiin Cusmaan, facultiga culuumta caafimaadka. Maryamo Nuurudiin Afrax. Axmed Siciid Cali, facultiga shareecada iyo qaynuunka. Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, kuliyadda culuumta tiknolojiyadda.
Sheegaya in ra-iisul wasaaraha iyo la siinayo. Iminkana waxaan bixinaynaa labo awaad. Mid waxa weeye ra-iisul wasaaraha leh, waxaanu u siinaynaa doorkiisa hogaamineed iyo rajo soo celinta. Midna waxaa leh dowladda Puntland, waxaanu u siinaynaa barnaamijkii isku tashi oo hirgalay. Puntland. Ra-iisul wasaaraha waxaa weeye iyadana tan baan guddoonsiinay. Sababtaan u siinayna waa idiin sheegnaa, waxa weeye doorkiisa hogaamineed iyo rajo soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanayaa inta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baxayaan in yar aan markaa hakano si aan buuqu maaragtay u siyaadin ya astaanta qaranka. Suga in yar marka sidaas in yar aan sugno. Ra-iisul wasaaraha iyo xaggee dharka iska bixinaya? Ya xagga iska ya meesha.